Fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Somaliland ayaa maanta guud ahaanba si nabadgelyo ah ugu soo xidhmay guud ahaanba gobolka Saraar. Imtixaankan oo ay fadhiisanayeen arday aad u tiro badan oo ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee gobolka Saraar ayaa waxaa xidhitaankii ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, Maxamuud Maxamed Cabdi Caynaanshe, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii siday imtixaankani, waxayna sheegeen in si nabadgelyo ah kusoo dhammaaday imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad guud ahaanba gobolka Saraar.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwaneedinta imtixaanku socday, hawsha nala waday. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka waxbarashada, dhammaan booliska oo imtixaanku si nabadgelya noogu bilaabmay, si nabadgelyana noogu dhammaaday. Imtixaanka ardayda dugsiga sare waxaa heshay 70 arday. Maanta laga bilaabo, insha Allah, si imtixaanku si nabadgelya noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo hawsha naga qayb.
Maanta waxaa noo soo gebagaboobay imtixaankii form four-ka dugsiga Guutaale, dugsiga sare ee Guutaale ayaa noo soo gebagaboobay. Ardadu waxay ahayn 75 arday. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa xafiiska imtixaanaadka, wasaaradda waxbarashada, howlwadeennadii nagala howlgalay, booliskii, gudoomiyihii waxbarashada, dadweynihii, ardadii gashayna. Waxaan u rajaynayaa guul inay maaragtaa meel sare ka gaadhaan imtixaanka, natiijada imtixaanka heer kaalmo sare inay ka galaan ayaan u rajaynayaa, waanan hambalyaynayaa. Runtii hawsha imtixaanku waa hawl fara badan oo adag, oo hawl badan oo adag. Waxaana leeyahay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, gudoomiye Daawud, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee khibradda badan ee uu imtixaanka ugu diyaariyo xafiiska imtixaanaadku.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guud ahaan waxaa maanta si rasmiya noogu soo xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Daraadna waxaa noo dhammaaday imtixaankii dugsiyada hoose dhexe. Guud ahaan si nabadgelya ayuu gobolka Saraar u soo dhammaaday imtixaanku. Lix goobood ayaa lagu gelay, sideed goobood ayaa lagu gelay imtixaanka. Ardayda dugsiyada guud ahaan gobolka Saraar u gashay waxay ahayd 381. Dugsiyada dhexe waxay ahaayeen 252, dugsiyada sarena 129. Waxaan aad iyo aad u mahadnayaa dhammaan howlwadeennadii, subarfaysaradii imtixaanka waday oo si fiican noola shaqeeyey, si fiican uga shaqeeyey imtixaanka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidkii ardayda oo iyaguna aad iyo aad noola shaqeeyey, ciidanka nabadgelyada oo iyaguna si fiican noola shaqeeyey. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah, inay insha Allah guulaystaan ayaan leeyahay.
Salebaan Cilmi Siciid Cateeye, Salebaan Kiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.